Sugayo aad businesskii hadduu ku sugayo, aad hami u leedahay, alxamdulilah, Ilahay baa taa ku siiyey. Ciyaal oo caafimaad leh oo maasha Allah kaa oo jiranayn oo noolba, alxamdulilah. Wax kasta dhan kasta Ilaah hadduu ka hagaajiyo, alxamdulilah. Meesha bartaasa hadda taagan tahay maantana waa meesha lagaaga rabayba inaad taagnaatid. Dad baa jira, moogtahay, wax kale oo lagu sii jeedinaya waxa weeyaan oo waa inaan kaas beri soo dhalaya, waa inaan kaas sameeya, waa inaan alla haddaan ciyaalkan dhalin lahayn halkaasi halkaasaan mari lahaa, ama waxaas dhan, ama dumarkaas iyo kuwaas iyo dadkaas way iga horeeyaan. Waxaas waa inaan meel dhignaa. Bartaa maanta taagan tahay, bangigaaga waxaa ku jira, lifekaaga waxaa ku jira, ama haddaa caafimaad qabtay ama haddaa caafimaad qabin, wuxuu Ilaahay kuu dhiibay waa taada. Arsaaqadaadana Ilaahay uu kuu qoray. Maaha waxaan aan intaan kabaa xirano dhexda xirno inaan u dagaaltamayna maaha. Waa wax aad already iskal tahay, waa adaa iskale. Marka waxaad iskal tahay madu waalanaysaa? Waa maya. Laakiin waad u plan garaynaysaa, buugii qalin baad soo qaadanaysaa, waxaad leedahay, "Okay, haddaan wixii aan iska lahay, aniga nidaam unbaa laga rabaa." Nidaamkaas marka aduu kaa bilaabaa. Hablo fara badan baa imaada oo weligood la guursan oo keligood ah. Taas bartaasaa ugu macaan horta, because waa markii oo aan ishagaajin lahayn. Hablaha markay yar yihiin ma loo sheego, gabdhaha ma loo sheego, ma lagu dhaho, "Okay, adiga ishagaaji, adiga iska fikir, adiga meel iska soo saar." Waxaa lagu dhahaa, "Orod guurso, orod sidan samee, orod waxyaabo fara badan ka daba orod." Laakiin maxaa dhacaysaa? Adigana waad is iloobaysaa. Markaad is ilowdidna, wixii aad gacmaha ku qabsan kari lahayd ama wuxuu Ilaah awood kuu siiyey baa kaa baxaya, mana qabsanaysid wixii. Marka stress iyo balaayadaas anaga mana loo qoray. Waxaana loo qoray horumar, wanaag, khayrkaas dhan baana loo qoray. Laakiin nidaam iyo waxaa loo baahaya maskax. Maskax oo buuxdana ma waa maskax degan. Marka aniga dadka waxaan la wadaagaa mar kaste, adiga iska fikir. Hadda diyaarad marka la saaran yahay, maxay ku leeyihin? Waxay ku leeyihiin, "Maaskaaga adiga xidho." Taada markaad xiratid baad dadka caawin kartaa. Marka taada markaad xiratid, waa qof dadaalay unbaa dadka kalena soo jiidan karaa. Laakiin adiga haddaad dhutinaysid yaa oo aad wareersan tahay, qof aad caawin kartid ma jirto. Marka first, first, first waxaa laga bilaabayaa adigaa laga bilaabayaa. Caafimaadkaaga xaguu marayaa? Maskaxdaada xagee bay maraysaa? Jirkaaga xagee buu marayaa? Diintaadii, akhlaaqdaada xagee bay maraysaa? Adiga markaad isku dadaashid baa dadka kale ku dadaali kartaa. Okay, dadkii meel baan dhignay. Ciyaalkan adiga ma iska lihid, Ilaahay baa iska leh. Odaygan guriga kuu jiifa adiga ma iska lihid, Ilaahay baa iska leh. Gurigan aad dhisatay adiga ma iska lihid, Ilaahay baa iska leh. Adiga naftarkaaga Ilaahay baa ku leh. Marka saddex waxba dadka markasta la share garayaa, aan dadka tusaa. Maantana anagaa share garaynayna insha Allah saddexdaas wax. Buugii qalina ku qortaa. Waa waxaan anigana lifekayga aan ku hagaajiyay, aan dadka kalena raba inay ku hagaajiyaan. Marka saddexdaas waa relax, release iyo receive. Saddexdaas wax waa meel degnaan ah. Qof degan wax degan buu la kulmayaa. Release waa inaad wixii dhabarka kaa saarna, madaxa kaa saarna, inaad dhulka dhigtid, aad kala soortid. Laakiin waa inaad dhigtid first. Wixii ma dhigtay, markaasuu Ilaahay ku siinaya. Well, you're gonna receive wuxuu Ilaahay kugu talagalay. Saddexdaas wax, saddexdaas waxna ma hormari karaan, waa inay saas u kala ahaadaan. Relax, qof degan. Release, wixii aad sii daysay, markaasaad waxaaga gacanta ku qabsan kartaa, aad tirsan kartaaba, ama lacag ha noqoto, ama maal ha noqdo, ama horumar ha noqoto, ama caafimaadkaaga iyo opulence iyo waxan dhan oo aad samaysanaysiin ha noqdaan, soo maha? Marka saddexdaas waxna waxaan rabaa inaad maanta meel dhigatiin, aad insha Allah dadka aad taqaaniinna la share garaysiin insha Allah, because Ilahay muxuu yidhi? Wax markaad taqaanid oo dadka caafimaad ama wanaag la wadaagi kartid, adigana caafimaad bay ku noqonaysaa. Marka saddexdaas waxna meel ku qortaa. Maanta waxaan rabaa inaad ogaatiin horta dadaalka xaguu ka imaadaa. Dadaalka wuxuu ka imaadaa markaad fahansan tahay barta aad adduunkan ka taagantahay iyo meeshaad u socotidba. Marka hadda waan fahanay, okay, aniga markaan iska shaqeeyo markaas maxaan samayn karnaa? Adiga markaad iska shaqaysid, horta wixii way kuu fududaanayaan ko, wixiina waxay kuu noqonayaanba adoo waxaad nacam enjoy garaynaysid, waxaad jeceshahay adoo samaynaysid, maha wax oo shaqo kuu noqonaysaba. Hadda Ifrax markaan aragno, maasha Allah, Ifraxay, uma egid qof oo shaqaynaya, uma egid. Waxaad u egtahay qof oo fahmay Bartaad adduunkan ka taagan tahay, Ilaahay wuxuu kuu dhiibay iyo dadka waxaad siin kartid iyo dadka waxay kaa faa'iidi karaan aad isla faa'iidaysan kartiin. Tiimkaaga dhan waxay ku saabsan yihiin dad gacmaha isqabsaday, soo maha? Marka gacmo dhammaystiran baa la rabaa, laakiin gacmo dhammaystiran oo dadka wax la share garan kara. Ama eg, hadda wax baad isla wada fahanteen: beauty, health, waa waxa dhana hadda saddexda waxa hadda ka sheekeeyey waa waxa opulence ay ku saabsan yihiin, sax? Marka meel fiican baan isla wada taaganahay. Marka aniga tayda waa taas. Tayda waxa weeyaan waxa reeraha ku saabsan, like reeraha waa human beings, waa bini aadan. Bini aadanna markaan nahay, ama haddii lagu qabo ama haddii lagu qabin, ama haddii aad hooyo tahay ama haddaad hooyo ahayn, at the end of the day marka laisku wada keeno oo laisku wada kulmo, bini aadan baanu nahay. Bini aadankana saddexdaas wax baa u baahan yihiin: waa inay dad degan noqdaan, waa inay meel fiican ka socdaan, waa inay cadowga iyo waxaan oona daba socdaba inaan shaydaanka iska naarno. Diintaadana haddaad haysatid, lacagtaadana waaba taas. Akhlaaq wanaagsan haddaad haysatid, waad nuuraysaa, waadoo opulence qaadatay oo kale oo lifekaas ba ku jirtidba already. Marka ani dadka markaan la hadlo waxay dhahaan, wax yaroo simple aan ii sheegay, ma wax weyn oo buugaagta aan kasoo akhriyay ama waxaan university iyo jaamacad kusoo qalin jibiyey maaha, waa waxaan ilownay. Laakiin marka muhiimadda waxa weyn inaad soo xasuusanno wixii aan ilownay oo naga baxay maskaxdeenna. Markaan soo ceshanno, dad dhammaystiran baan noqonaynaa. Marka maalin waxaa iman doontaa inaa idinkaba ila share garaysin waxa aniga hadda nii sheegayo. Maybe bini aadanka waa laisku wada baahan yahay. Marka marmar waxaad arkaysaa dakhtar ama waxaad arkaysaa lawyer ama waxaad arkaysaa Ifraaxdan hadda naftarkeeda oo nasku wada keentay. Beri maybe inaan Ifraax aan soo qabanaan dhahno, "Ifraax, hey, adaa waxa dhan noo dhisaye, bal ku aaway." Ifraaxba waa bini aadan, mogtahay? Marka aan fahanno meesha aan ka soconno, meesha aan ka dhawaaqayno, nafteenna markaan hagaajino, maskaxdeenna hagaajino, jidhkeen hagaajino, dad dhammaystirana noqono, success is yours. Markaas adaaba iskale waxaaga dhan, mogtahay? Marka ani waxaan bartay human behavior, psychology. Waxaas dhan waxay ku barayaan wax maskaxda ku saabsan. Maskaxdana waa waxaana wada maskaxda iyo hadda dumar haddaanu nahay, maskaxda iyo jirkaaga way isla socdaan. Maskaxda laakiin wuxuu sameynaya, jirka wuxuu sameynaya waxa maskaxda u sheegto, maaha inuu jirka sameynaya waxa maskaxda ay rabto, mogtahay? Marka maskaxdaada relax haddaa ka dhigtid, maskaxdaada hadday og tahay, nacam, okay, jirkan iyo lacagteeda iyo lifekeyga iyo diinteedaba way isku wada xiran yihiin, waxaad noqonaysaa qof oo adduunkan ku socda si yaroo tartiiba wanaagsan oo macaan. Waa adoo vacation ku jirtid, adoo lifekii uu kuu socdo, ciyaalkiina way hagaagayaan, reerkiina wuu hagaagayaa, lifekina wuu hagaagayaa. Laakiin waa adiga first, adiga iyo Ilaahaygeega ku abuuray. Berina markaan dhimanno waa inaan proud noqono, inaan dhahno, "Okay, alxamdulillah, adduunkana waa u shaqaysanay, aakhiradana waa u shaqaysanay." Waa si yaroo balanced ah, mogtahay? Marka ani taasan dadka dhan la wadaagaa, taasaa ugu muhiimsan. Wax kasta oo la baranayo, buug kastaad akhrinaysid, hadda maxaa ugu weyn? Social media marka la furo, Facebook, Instagram, TikTok, maxaa ka buuxa? Dadka inay rabaan inay, nacam, isku soo noqdaan, is hagaajiyaan, because waxaan fahanay, okay, dharka waa laska wada horta ayay waxay tiraa, "Dharka waa laska wada sitaa, dharka waa laska wada sitaa." Idilay waa fahmi waay markaan weynaadaan fahmi, because waxay ka wadaa dadka dhan way soo labisanayaan, laakiin dadkii waxay la kulmaan habeeni maalin, waxay la hoydaan habeeni maalin, waxay habeenkii la seexdaan ma ogid, maogtahay? Dadka dhan meel unbaan laga haystaa. Laakiin afka inaan furanno oo aan isla wada wadaagno oo aan isla wada sheekaysano, taasaa naga maqan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam bu wuxuu u baahnaa niman buu Ilaahay usoo diray oo asxaab noqdeen. Niman buu wuxuu usoo diray inay, nacam, garab taagnaadaan. Marka taas ma muxuu Ilaahay noo muujinaya? Wuxuu noo muujinaya ina laisku wada baahan yahay, inaad, nacam, gacmaha marka las qabsado wax ina nacam wax fiican la wada share garayn karo. Ifraax maanta hadday gool soo dhalayso, waa wada dhalinay, waa iskula wada jirnaa, mogtahay? Marka taas haddaan xoojino, horta wax kasta waa iskalnahay adduunkan. Gaalada iyo dadkan kale waxay nooga hormaraan, waxay og yihiin, saasay og yihiin, saanay fahamsan yihiin. Labada qof markay gacmaha isqabsadaan ee wax isla share gareeyaan, baqdin kuma jirto. Anaga laakiin waa inaan baqdintaas waa inaan iska tirtirnaa, inay walaasha inay walaasha tahay, in lacagtayda waa lacagtaada, aan isku wada darsanno. Aan dadka markay baqaan wax bay qabsan karayaan? Waa maya. Dadka laakiin hadday indhaha inay furtaan, ay dhahaan, "You know what, Khalaas, anagaba Ilaahay intaasaan waddankan joognay, intaasaan wax soo baranay, Af Soomaali baan ku hadlaynaa, Af Ingiriis baan ku wada hadlaynaa, wax baan soo baranay, laakiin wixii maxaan ku samayn doonaa, maxaan ku samaysan karnaa? Muhiimadana anaga maanta waxaan meel dhigano, aan soo baranno, aan isla wada wadaagno, beri ciyaalka ama dadka soo socda, dadkana daawanaya, waxaasun bay ku noolaanayaan. Marka anaga dadaalkeenna un maaha, waa dadaalka ciyaalkeenna, waa dadaalka dadka soo socda, waa dadka high schoolka ku jira. Hadda hablihii iyo wiilashii yaryaaraa way wada wareereen. Maxay u wareereen? Anagaa wareersan, anagoo da'dana waa wareersan oo wareernay. Laakiin hadda Ilaahay intaasuuna siiyey, intaasna intaan la orodno waa inaan kusii dhisnaa, aan sii dhisnaa, aan sii dhisnaa. Ilahay wax yar markuu ku siiyo, waa lasii faafiyaa, waa lasii weynayaa, waa la barakada waa lasii wadaa. Marka aniga Ifraax markay aniga ila soo hadashay, igu tiri, "Maanta taasan ka hadlinaa, Idilay," waxana ma soo diyaarin. Waxaan dhahay, wadnahayga waxaa ku jira anaa og, waana ogahay dadka waxay u baahan yihin, laakiin Ilaah baa og. Markastana waxaan ku dacaystaa, "Ilaahayow, dad aad adiga abuuratay baan la sheekaysan doonaaye, bal isii waxay iyaga u baahan yihiin," because berina anaa u baahan. Hadda waxaan ii sheegay, anigana way anfacaysaa, wadnahaygana way anfacaysaa, maskaxdeedana waa wax xasuus ii ah. And the reminder benefits the believer. Markaa wax fiican qof fiican u sheegtid, ama qof Islaam ah, ama diintan qof wata, ama qof walaasha ah, ama qof oo salaada kula tukada oo soonka kula soona, adigana way ku wanaagsan tahay. Marka aniga waxaan isku daaweeyey baan dadka lala daaweeyaa, dadkaasna dadka lay sii daaweeyaan. Marka maanta waxyaabahan ka sheekaysan doono, waxyaabahan la sheegarayn doono, waa wax oo idinkana ha dhegaysanina un, idinkana has nacam gurigiina markaa aadin, dadka waca, dadka u sheega, dadka la sheegaraya. Hadda Opulencekan socday maanta haddaad dadka u sheegi lahayn, ma intana qof baa ka faa'iiday lahayd? Waa maya. Marka horta adigana, maasha Allah, waan ku duceeya habeeni maalin socdii. Ifraaxey, waxaad tahay qof, maasha Allah, oo wax fiican baad aragtay, laakiin dadkiina waad u jeedaa. Qof dadka u jeedana waa qof oo dadka dareensan, waa qof dadka la sheekaysan kara oo dadka wax u sheegi kara. Waxbaad soo aragtay, wixii baad package wanaagsan intaad noo soo gelisay baad dadka dhan tustay. Haddana imise dumar baa meel taagan oo le, "Anaga waxaasi waxaasan haysanaa, anaga guriga guryaasha ma fadhino, guryaasha nagula soo wada xexidhay, guryaashana ka soo baxna wayaan, aan wax samaysano, wax qabsano." Berina Ilaah wuu ku weydiin doonaa. Maanta qabrigaad markaa gasho, waxaa lagu leeyahay, "Okay, Ilaahay iyo nebigiisa iyo diintaada kabacdi intaas marka lagu weydiin, maxaa lagu weydiin doonaa? Caafimaadkan maxaad ku samaysay? Shirkan oo Ilaahay ku sii maxaad ku samaysay?" Dad baa jira oo hadli karaa. Okay, anigii Ifraax dadkaasaan ku dhex jirnaa, waan hadlaynaa, dadkii baan wax tusaynaa, dadkii baan wax la wadaagaynaa. Alxamdulillah, Ilahay hanaga aqbale. Laakiin horumar iyo meel inaan gaarno waa laba tallaabo unbay noo jirtaa. Ku seexda taas, kuna soo toosa taas. Wuxuu Ilaahay kuu qorana idinka waaba jeebkaagu ku jiraa, meel fog ma jiro. Marka ha laisku wada duceeyo, gacmaha halas wada qabsado. Wax fiicanna markaad adiga haysatid, dadkana waa inaad siisaa. Ilaahayna Opulence khayr ha siiyo, aamiin. Ifraaxay, adigana Ilaahay wax fiican ha ku siiyo, maasha Allah, walaashay macaaney. Anigana intaasaan raba inaan nila sheegareeyo maanta. Marka Ifraax, I think waxaad tiri, soo maha, su'aalo ama waxyaabaa rabnaa inaan hadda ka hadalno, soo maha? Marka hopefully intaasaan nagu filan maanta. Anigana waxaan rabaa inaan ni maqlo. Marka waa nalii furayaa, I think, insha Allah. Wayaag, jazakallah khayr baa lii soo qoray, maasha Allah.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaaba kaa dhargi kara, Idile? Yaaba kaa dhargi? Inta note aan qaatay, yacni shaqadaada is just so incredible. Wax loo baahan yahay haddana usually shaqooyinkan oo kale qoysaska iyo faamiliyaasha raggeenna ayaa u badan. Gabar walaasheen ah oo innagoo kale nala mid ah, nolosha waxaan soo marray nala maraysa, dareenkeenna dareemayso oo waxaan ka hadasho inta aqaano dad yar ayaa ku jiro, adiga ka mid ah. Marka aad aadaan kugu hambalyanaya, macaanta. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo kaa daayo, hana inoo kaa xifdiyo. Extra proud anigu ahay inaad tahay a fellow Somali Canadian, maasha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ayaan waxay soo qortay, "I wish you were here with us every day." Yacni maalin kasta inaan si kaa dhegaysano, maasha Allah. Ayaa waxaan kugu bishaareen, Ayaan is actually in Minnesota. Waxaan kugu bishaareen, abaayo Idil, how often aan Minnesota aadaa, Idilay? Maba ka
Oh my, horta Minnesota book baan ka qori karaa kowde.
Minnesota intaan adduunka maray, Minnesota meel lamida weligay ma arag. Ko say ii soo dhaweeyaan. Hadda 6dii bilood hadda lasoo dhaafay, saddex jeer baan Minnesota tagay. Waanba deganahayba meesha ilaa hadda at this point, mogtahay. Laakiin wallahi dad Soomaaliya oo gacmaha is haysta, wixii dhanaa maanta ka hadlay, wallahi Minnesota joogaan, maasha Allah. Ilaahina ha u barakeeyo. Waxyaabay dhisteen, guryaal bay dhisteen, community bay dhisteen, mana baqayaan. Waxay ku leeyihin, "Okay, qofkaas ma buildingkaasu taagtay, anigana waan taagan karnaa, yaa noo diiday?" bay taagan yihiin iyaga. Yaa noo diiday reer Minnesota? Maasha Allah, waxaan dad oo conferences iyo adduun dhistay, maasha Allah. Aniga Toronto markaan kusoo noqdo waxaan siri, "Excuse me, aniga horta meel khaldan baan deganahay, meel khaldan baan deganahay." Minnesota usoo guuraya aniga, halkaas aga ogtiin, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, macaanta, maasha Allah. Hadda waxaa inoo bilaabanaya, gacmihii ayaa inoo taagan. Waxaa ugu horeyso walaashay Hooda Xubbi, maasha Allah. Hooda, soo dhawo macaanto. Maxaa jeceshahay nagu darsatay maanta ama maxaa su-aal u haysaa, abaayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, Ibrahim. Cunihii baan struggling, struggling wallahi. Habar yar Idil, habar yar Idil Khayr, jazaak Allah khayr. Wallahi I'm so proud of you. Subxaan Allah, dhiigayga waadna kicisay, maasha Allah. Daa'imahaaga iyo caqligaaga iyo quruxdaada iyo motivationkaas iyo communitykaa ku jirta, Ilaahay miisaanka aakhiro xasanaadka kuu kordhiyo. You will be successful. No worries, happy. Aniga my take away today waxa weeyaan, horta I love it, those two three aad noo sheegtay: relax, release and receive. Taas waxay moodaa motto, my own motto inaad ka hadashay maanta. Marka maasha Allah, jazaaka Allah, habaryar. Waxa kale oo aan qaatay, big note qaatay, waxa weeyaan dadaalka. Marka dadaalka ka hadlaysay, horta inaan fahno qofku meeshuu taagan yahay maanta iyo meesha u socotid. Isnad maaha statement yar maaha, it's not something we can take lightly maaha. Waxayaan waa qofkii fahmayo fahmaya. Waxayaan waa you have to acknowledge meesha taagantay horta iyo meesha u socotid. Haddii laga hadlayo in case of the businesska opens, haddii laga hadlayo, waa inaad you have to evaluate, inaad is evaluate garan kartaa adigu naftaada weeyaan. In order inaad success noqotid oo aad ka mira dhalisid, you have to understand horta marka taagantay iyo meesha iyo hamigaaga iyo meesha iyo rajadaada iyo end goalka meeshay tahay inaad fahansantahay weeyaan. Taas baa markaas aad u shaqaynaysaa marka la imaanaysa dadaalka iyo dheelitirkaad ka hadashay wax yar oo aad tiri. Wax kale idiima sheegay anigu maanta, waxaan idiin sheegay wixii aan ilownay inaan xaq isxasuusino. Marka maha something wax yar maha iyadana wixii aan ilownay, yani nothing else. Wixii buugga kasoo bartay anigu theory kasoo bartay idiima sheegaya tiri, just wax daily lifekeena aynu samayno, laakiin reminder inaan idin xasuusiyo baad xasuusino wixii aynu ilownay oo aan dhammaystirano. Yacni gacmo wadajir wax ku gooyaan. Haddana again businesska ka hadlaynaa, moogta in laisgarab qabsado. Wax kastoo Ilaahay ku qorayna inaan qofna kaa qaadi karin, taana inaad niyadaada ku dejisid. Yani just relax, just calm down, take a chill pill.
Exactly.
Destiny.
Waxana Ilaahay baa horta eeg, waxana Ilaahay baa keenaya, mogtahay. Waxaan sometimes waxaan isnidhahnaa gacmaheenan ku keenayna, maaha, waa wax uu Ilaahay ku siinayo. Marka enjoy it horta. Dadaalkaagana maaha wax stress ku saabsan, waa wax aad enjoy gareynaysid. Yaa kuu diiday inaad enjoy garaysid?
Habar yar macaan, tankii waxay igu dhahaan mataqaana aniga, "How come you look so young? How come you and you always laughing? How come?" Because I don't show worry. I don't, wallahi alcadiim, haddaan maanta haysto waxaan haystaa, habar yar, ama been idima sheegay, qofkii yaqaana yaqaana. Haddaan maanta haysto waxaan haysto, waxaan cuno, never worry tomorrow. I never worry tomorrow. Ciyaalka waxay ku dhahaan horta, "Hooyo, what's going on? Why you always so happy? Why you always doing this? Why not worry?" Kaama aragno. I don't have that dan ooya xataa in front of you kuma ooya, Allah baan ooya, not with you guys. But laakiin qof iga qaadi kara male happinesskaygaas, farxadda igama qaadi. Bas waxaan ogahay anigu waan dadaalaya, the rest is up to Allah, but I'm doing my part and waan ogahay risqayga iyo waxayga calafkaygana inaan qaadayo.
That's right.
Way iga go'an tahay. Markaad lahayd moogtay adaa qof walba naftiisa u horeysa. Haddoo kale from young age, habarya, anigu anoo yar baa guursaday. From young age cuntada markaan haddaanu cuntada karinaya, guriga cuntada karinaya, markaa kasoo qaad, markaa cuntada ciyaalkii u karinayo, cuntada haddaa anuu kariyo, hadday hablahay kariyaan waa different iyo somebody else, laakiin haddaa anuu cuntada galo maanta cuntada kariyo, first of all qofka cuntada soo gurta miiska la fadhiistaa waa aniga. I have to eat first. Cuntada aanu kariyo, ta kale dadku kala kariyaan, qofkii doona ha iga horeeyo, dhib male, laakiin ta aanu kariyo, odayga waan isguursanay 9 years ago, Maalin war anoo cuntada karinaya maalin kasoo degay, wuxuu arkay anoo cuntada cunaya, masuu yidhi, "Allah, what's going on here?" So I'm going, "What do you mean?" Markaas yidhi, "Dadkii kale ma cunaysa, adadu cunaysaa. What the hell?" De warkaas iyo socod soo gurtay, cunta waa taala, waa is enough de, orod, help yourself, what's wrong with you?
Exactly. Adiguba Ilaahay gacan buu ku siiye.
It is okay. Ma aha inaan intaan dadka kala dherjiyo aan eegiyo tolo ma lagaa musada hilibka ma lagaa qaatay, tolta ma lagaa dhamaystay. Cuntadii way taalaa, is enough, just go grab, help yourself. But waxaan ka hadlayaa first thing is first, you, habaryar, mentalkaaga, physicalkaaga, emotionalkaaga waa inaad u controlshid, adigu hayn kartid, celin kartid. Ma aha qof kastoo outside-kaana inuu intuu kelmad kugu dhaho you shut it mentally. Emotional damage waxay hadda la yimaada macnaha emotional damage. You can't do that. You have to be strong, stronger than that. Marka maasha Allah, habar, su-aal baan ku weydiinaya, khayr Allah ku siiya. Any case, any case familiyada aad dhex gashay ama any case oo aad so proud tahay daad inaad resolution u samaysay, habar, hadaad nala wadaagi kartid, that will be really grateful. Thank you so much, habar. I love you. Khayr Allah ku siiya.
I love you too, habar macaan. I mean, aniga horta waxyaabo fara badan baan la kulmay when it comes to anaga communitygeena, and subxaan Allah, horta hadda and when it comes to dadka isqaba waan la yaabaa, because guurkii wuxuu noqday, guurka horta wuxuu noqon jiray wax culus, wax culus buu noqon jiray, wax weyn buu noqon jiray, odayaal baa isku wada iman jiray, gogol baa la wada dhigan jiray. Wax maaha nacam aad beri iska iloobi kartid ama aad meel ku tuuri kartid. Haddana waxaanu wada noqonay dad guurka fahansanaynba. Guurkana dad guur fahmaya waa dad nolol fahmaya, waa wax dad fahmaya wax la dhisi karo, maogtahay? Marka hadda the things aan hadda la kulmo, it's a lot of divorce, it's a lot of dadkiibaa horta way imanayaan before they get married, way imanayaan before lasguursanba waa la imanayaa. Reerihii baa ii keenaya, waxay leeyihin labadan qof la sheekayso. Waa even sometimes dad ani iga weyn ama dad even ani iga yar, regardless what it is. Waxaan age kuma saabsanaa, waxay ku saabsan tahay fikrad iyo aqli iyo dadka wax inay fahmayaan, capacity-gay ku saabsan tahay, mogtahay? Marka dad baa imanaya, waxay ku leeyihin, "Okay, waan isguursanaynaa, afaarahana noo kala hagaaji, communicationkii noo hagaaji, and sida hadha waxa loo xalin lahaa noo kala hagaaji." Wixii baan wada dhisaynaa. Laakiin dad markay ka imaanin wax dhisnayn, wax kastaad la dhistid way burburinayaan. Marka dadkii hadda waxaan arkay inaan qaflo ku socono. Qaflo waa dad iska maqan, maogtahay, oo waxay tirsanaynin. Marka wax markuu kula cuslayn, meel baad iska dhigaysa, waxaad leedahay markaan rabaan soo qabsan karayaa, markaan rabaan meel dhigi karayaa, wixii baa cuslayn. Marka waxyaabahan la kulma hadda waa dad markay lacag isku dilaan, financial. Horta the financial is the biggest issue aan hadda la kulanno marka ay imaato reeraha. Financialkan maxaa keenayaa? Waxaa keenayaa markaad fahansanayn lacag horta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ku samaysan yahayba. Lacagtan waa wuxuu Ilaahayna siiyey inaan isticmaalno, not inaan anaga isku isticmaalno. Dadka taas ma fahansanaa. Lacagtii bay power u malayaan ama u malayaan inay kalsoonida dhan bay lacag bay ka timaadaa. Waa wax gaaladan ay noo soo print gareeyaan, warqad yaroo loo soo print gareeyay baa kalsooniya nolol dhan ku noqonaysa iyo waxaad u nooshahayba. Subxaan Allah. Marka Ilaahayna wax markaad qiimaynin intuu kaa qaado weliba wax kugu tusayaa. Marka waxaasan hadda la kulmaa in badan reera oo ciyaal isku dhali karin. Why? Because waxaasna waxaa keenaysaa maha inaan anaga ciyaal dhali karin, waa inaan caafimaadkeena ka shaqaynaa. Caafimaadkiibaa si noqday. Haddana dadka markay isku weydaanna ilmo iskuma dhali karaan, dakhtarna ma rabaan inay tagaan, inay soo baadhaanna ma rabaan. Soomaali horta haddaan nahay wax baan qarsannaa. Soomaalida maxay ku maamaahan? Waxaad qarsatid way ku qarsataa. Wixii waa ku maamahayna, laakiin kuma dhaqmayno. Soomaali haddaan nahay, maasha Allah, Ilaahayna barakeeye. Laakiin gaaladan hadda TV-yaasha markaan daawano, counseling bay tagaan, qof anigoo kale ay soo wacaan, waxay ku leeyihin inta gaalo aan la kulmay aan caawiyey habeen iyo maalin. Waxaan si dhahaa, anaga dadkeena meeye? Where are they? Aan caawiya, even for free baan u caawin lahaa. Heerkaasaan taaganahay, because iyaga horumar waxay ku fahmeen qof hadda hadduu mental health issue leeyahay, okay, Ilaahay baa kula kulmiyey jiradaas, soo maha? Laakiin waa dad solution ku socda, waa dad problem markay arkaan waxay xalinaya right away. Dadka maba la sugayaanba, and they don't care. And hebel hebel ba waxa iga sheegaysa iyo hebel hebel baa beri i sheegaysa iyo maya. Imise islaam baan aragnay hadda oo hebel hebel way isla sheekaysatay bay ku leeyihiin. Hadal baan ka dhiganaa intaan ka dhigan lahayn Okay, maxaan qofkan la caawinaa ama maxaan qofkan siinaa? Maxay nooga baahan tahay? Hadal baan ka dhiganaa, shaah baan u shubanaa. That's our problem. Marka gaaladan hadda, judges, lawyers, doctors, kaniin bay ku wada socdaan. Waa dad maskaxda ka wada jiran, most of them waa dad diin lahayn, dhaqan lahayn, maskaxday ka jiran yihiin. Laakiin you know what, waxay nooga fiican yihiin kaniinkaasi intay ku noolaadaan bay mushaarkooda soo qaatay inay kalsoonidooda buux ee u buuxdaa. Marka anaga maxaa naga siiya? Marka waxaa naga maqan understanding of inaan horumar ma gaadhis. Lacag ma lagu gaaro horumar, caafimaad baa lagu gaaraa horumar. Lacag ma lagu gaaro horumar, fikrad baa lagu gaaraa horumar. Imise qofba hadda lacag bangigooda uga buuxda, ideana haysan ee waxay lacagtaas ku sameeyana haysan oo ka dhintaan. Marka maxaa loo baahan yahay? The real currency, currencyga lacagta loo yaqaano, waa caafimaadkaaga iyo fikradaada iyo kalsoonidaada, kalsooni kuu buuxda. Dadkii dhan waxay noqdeen koobab oo wada empty ah. Koobka markuu madhan yahay, ma meelbu wax ku shuban karaa? Waa maya. Marka ani koobkayga hadduu madhan yahay, Ifraaxa koobkeeda uu madhan yahay, ma wax baan isku tari karnaa? Maya. Waa adoo abaar ku haysata, anigana abaar kalaan ku noolahay. Marka waa inaan koobabkeenna buuxinaa wixii loo baahnayna lagu buuxiyo. Markaasaan koobkeena ka shubi karnaa, aan kasii shubi karnaa, aan shuban karnaa. Laakiin taasaan fahmi weynay. Marka reeraha dhan markaas ku aragtid, problem waa problem. Hadda waxay habriir i weydiis, waxay tidhi, waxaad noo sheegta waxyaabaad la kulantid. Hadda hooyo markay ilmaheeda ay ka jiran yihiin, imise ciyaal baa autistic ah? Soomaali haddaan nahay, imise ciyaal baa autistic naga ah? Okay, miyaan fahmi weynay inay wax naga sii yihiin? Goorma anaga Soomaaliya markaad tagtid hadda, ma ciyaal autistic aad la kulmaysaa? Waa maya. Runta haddii la isku sheego, waa maya. Why? Because maxaa naga qasmay? Ciyaalka cuntada la siinayana manoo tirsanaa, caafimaadkoodana manoo tirsanaa, uurka markay ku jiraanna anaga waxaan cunayna manoo tirsanaa. Marka we have to, education is power. Waa inaan educate garanaa, waa inaan wax isla sheegaranaa, waa inaan fikradda isla sheegaranaa, waa inaan isdhahnaa, "Hey, ilmahaaga hadduu autistic yahay, kaygana autistic buu hayo, laakiin waxyaabahan baan ba ilmahaygaan la caawiyey, waxyaabahan baan buugaagta baan akhriyayo, waxaas iyo waxaas, dhirtan iyo dhirtaas iyo intaan isku wada darno, opulence iyo all these drops and maxay fountain of life iyo waxaas dhan hala tijaabiyo." Tijaabiskii baa naga maqan. Duruucda intaan tijaabinayno, the new dirac inaan tijaabino weyn, the new vitamin inaan tijaabina noo fiican. Ma fahantay? Hadda dumarka waxaad arkaysaa ovarieskooda, systemkooda dhan ma shaqaynayo. Goormay ahaan jirnay dumar oo systemkeena uu shaqaynin? Goormay ahaan jirnay? Ilaah wuxuu noo dhaliyay, Soomaali haddaan nahay, wuxuu noo dhaliyay inaan jidhka dumarka wax waaba meel oo healthy ah, fully healthy. Dadka waynala yaabaan, "Imse ciyaal baad dhalaysiin?" bay kuleeyihiin. Dadka kalena intay ciyaalka dhali waayeen, all the other races, dadka kale markaad aragtid, indhayar caddaan kulligood marka laisku wada keeno, anaga caafimaadkeena always halkan u ahaa. Ilaahay baa noo dhaliyey. Meel waxaan ka nimaadnay oo cadceed iyo qorax noo jeedo. Alxamdulillah, we never had health issues. Now we have health issues because anagii baas dayacnay. Everything goes back to anagaas dayacnay. Anaga, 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 anaga. Maalintaan isku soo jeesanno, aan soo noqonno, aan dhahno, "Hey, anagaa powerka iska leh, anagaa fikradda iska leh, anagay naga timaadaa." Banaankaas iyo dadka shisheeyaha ah wax ma weydiisanayno, waxna ugama baahnin, laakiin waa inaan annaga is empower garana. Taasaa naga maqan. Marka all the family problems, all the children problems, it all comes down to whoever gurigaas degan inay iyaga waa wada empty cups. That's the problem. Marka waa nacam, waan soo yara gaabiyey, laakiin every problem halkaasay ka imaataa. Marka hadda hooyada iyo aabbaha, they come first, iyagaa ugu sareeya. The marriage is more important than the children. Dadka marka waxaas ku dhaho, guurka ka horeeya ciyaalkan la sheegayo, ciyaalkan aan ku wada jeedno, guurka ka horeeya. Waay aabbo iyo hooyo markay wanaagsan yihiin, ay isla shaqaynayaan, ay gacmays haystaan, ay yihiin team oo la soo geli karinba, ciyaalka ka hooseeyana khayr unbay arkayaan, wanaag unbay arkayaan. Marka meelaha naga bannaan waa inaan buuxinaa. Fikraddeena waa halkaas, inaan halkaas kusii jeesano wayaan, meelaha naga bannaan. Na maaha hebel hebel iyo waxaas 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 haystaan anaga no, waxaas mana loogu talagelin. Waa meelaha adiga kaa bannaan, meelahaad u baahan tahay inaad iska caawisid, aad iska hagaajisid. Ciyaalkaaga waxay noqonayaan hooyo waxay tahay, odaygaaga naftirkiisa wuxuu noqonayaa waxaad tustid unbuu noqonayaa. Why? Because odayaashii nimanka horta waxay sameeyaan waxa loo ogolaaday ya taas, laakiin waa maalin kalan ka shakaysan doonaaye ya. Laakiin problemkeena waa anaga, maaha wax kale. Ciyaal, naag baa jirta oo caddaan oo la yidhaaho What's her name? McCarthy. That's her last name is McCarthy. And buug bay qortay, aan nila share garan doonaa insha Allah, Ifrax baan isu sheegi doonaa. Cunug yaroo autistic bay leedahay, autistic hadli karin oo very autistic on the spectrum bay leedahay. Cuntadiisay bedeshay and vitamin bay siisay, way ka daba tagtay, way ka shaqaysay, iyadii baa iska shaqaysay first. Cunuga maanta wuu sheekeeyaa, wuu hadlaa. Why? Because way la dadaashay. Marka wax kasta marka laisku wada koobo, waa dadaalkaasa naga maqan. That's it. Wax kale naga maqan ma jiraan. Dadaalkaaga horta. Iskuulkan waxaan kusoo bartay psychology. Psychology will teach you maskaxda haddii aad ka dhaadhicisid aniga caafimaadkayga ii nacam number one ah oo ii muhiimsan, subxaan Allah, jirka wuu hagaajinaya. Haddaad aragtid, haddaad chance siisid, jirkan wuu hagaajinaya. Stress iyo buuq iyo waxaas dhan haddaan iska dhaafno, aan cuntadeena hagaajino, aan fitamiinkeena hagaajino, maskaxda hagaajino, salaadana aan hagaajino, maxaa naga maqan? Waxaan nahay dad taajiriinaan nahay, alxamdulilah. Marka sheekada yaan ugu dheereenine, aniga waxaan habeenii maalinba ka hadli karaa, aan ka sheekeyn karaa. Marka Ifraaxna way nii sheegi doontaa meeshaad igala soo socon kartiin insha Allah. Marka this conversation will continue and aniga meel fogna ma jiri ya, waan igu jiraa insha Allah. Marka waana kaas.
Maasha Allah, waxa aad ooga helay Idil kombanigeenna magaciisa way taqaanaa, alaabtaan gadna way taqaanaa. Waxay tiri Fountain of Life hala tijaabiyo. I love it. Khalaas, Idil waa naga mid tahay, waa naga mid tahay.
Ani waan joogaa, kursigayga waan soo qaatay.
I love it, macaanto, I love it. So usually barnaamijkan waxaa ugu talagalnay one hour, inkastoo maanta 15 minute late aan bilownay. Hadda is almost 2 p.m. Saddex qof ay gacanta u taagan tahay, laba laba daqiiqa idin siinayaa, hadalkiina soo kooba insha Allah. Waxaa su-aal abaayo u haysaan, welcome idin dhahayaa. Waxaa ugu horeysa walaashii Xaawo Cali. Xaawo, soo dhawo macaanto, welcome to the call.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, Xaawo waa go'da macaanto, iska raalli ahow. Salaamu calaynkaaga unbaa maqalnay. Waxaa ku xigta walaashee Naciimo Cabdinuur. Naciimo, you have 2 minutes. Welcome, macaanto. Naciimo Cabdinuur, manala joogtaa?
Yes, abaayo, maasha Allah. Salaada gal rabay, waaba iga soo gaartay. Waxaan dhahay abaayo Xaaw intay tukanayso, amiin ay hadlayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil khayr. Anano intaan dhan meesha ku qarsaneed ma garanaye, laakiin Ilaahay oo noo kaa soo diray walaashin Ifraax baa maxay hayto, Ilaahay ka soko mahaddaas iska leh noo soo kaa keentay. Jazaaka Allahum khayr. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa uga helay topican. Weliba aniga waa topic aad iyo aad iyo passionate ah uga ahay waaye. Weligeena ilaa yaraanteed aan ku riyooni jiray inaan ma arkino marriage counselor inaan noqdo. Marka maanta waxaa waaye motivation khaasa ii noqotay, aadaan uga helay. Mar kaleet inaan noo soo noqotana waan jeclaan lahaa. Maxay ahayto, waxaan aad uga helay oo si khaasa ii taabtay ilmuhu inay inta badan ay noqonayaan wixii hooyada ay ma arkino tahay, odagana uu la mid yahay. Inta badan waxaa adigu tusto iyo wuxuu kaa arko ama u ogolaatay ay bay u badan yihiin in ayakana sameeyaan. Sababta waxay dhahaan haweenku waa ilmo cagweyn, laakiin marka dhinaca loo dhigi karo waxaa la dhahaa raggu waa ilmo weyn le waaye. Wixii adiga aa bartid aa ku ababisid oo aad tustid bay yeelayaan ama samaynayaan. Marka aniga I'm very very passionate about that, inuu labada qof oo isqabto xari wanaagsan ka dhexeeyo, communication ay leeyihiin, xataa ilmaha oo aad dashay inaad ka wax ka siiso talada guriga. Ana hadda saddex cunugaa leh, da-dooda aad u kala duwan tahay, 3 jir, 5 jir iyo 16 jir waaye. Cunugayga 16 jirka 11-ka sano u horeeyey labadeena basa ahayn. Marka 4 sano maalintuu gaaray ilaa hadda wax kasta oo kusoo kordhaya nolosheena, hadday noqon lahayd shaqo cusubaan bilaabayo, hadday noqon lahayd maanta businesskayga meel inaa aadayo, hadday noqon lahayd family inaan soo booqanayo, anoo usii sheegin wiig ka hor maana sameynin. Haddii maanta shaqadeed ay dheeraanayso, waa usii sheegaa the night before inaa ma arkino beri shaqadeed ay dheer tahay oo aan soo daahayo. Ilmahana way ku barbaarayaan, way ku weynaanayaan. Xataa financial haddii oo wax isbedelaan, ina ilmihii loo sheego, la ogeysiiyo. Very mature ilmaha noqona. Ana hadda markii da'diisa la fiiriyo, Ilaahay baa ii wanaajiya, alxamdulilah. Ilaahna hooyo walba ha wanaajiya ilmaheeda. Dadku way la yaabaan, waxay dhahaan like intaas inuu jiro managa hubtaa, yacni da'daas qof weyn ha loo malaynayaa. Marka ilmihii markii qayb laga siiyo taladii la dare loo sheego, hadda midka saddexda jira ugu yar hadda Markaan meel aadayna waxaan leeyahay saasaan samaynaynaa, halkaas baan tegaynaa, waxaan ku rabaa inaad sidaas samaysid, haddaa hadhow sidaas samayn weysid, sidaas sidaas bay noqonaysaa. Waa kaasaa. 3 years uu jiraa. Dabcan kulli ma wada samaynayo, laakiin waa training bay u tahay.
Taasa hadda samaynaysa waa wax weyn, because eg ciyaalka markay weynaadaan, islaamaha waxaad arkaysa iyagoo leh, "Cunugayga 16 sanuu jiraa ama 18 sanuu jiraa, wuu iga wareeray, banaankaasuu meereysanayaa, waxna ma ila wadaago." Because adaa wax la wadaagin. Markuu yaraabaad waxba la wadaagin. Marka maad barin kalsoonidaas inuu hooyadiis wax la wadaago, uu wax la sheegaray, uu talada ka qaataba. Marka adiga cunugaaga 3 sanuu jiraa, laakiin 13 sano maku jiro, ilaa markaas wuxuu ku dhihi doona, "Hooya, haye, adig see kula tahay? Hooya, saas saas ma sameeya?" Kalsoonidaas waa kalsooni buuxda. Maasha Allah, wax fiicana bilowday, Ilaahina ha kula fududeeyo.
Marka jazaaka Allah khayr, macaanto. 2 daqiiqa la isii already waa dhammaystay. Marka waxaa ku weydiin lahaa, su-aasheeda maxaa waaye, intaas comment bay ahayd ama maxay ahayd oo inaan la wadaaga rabo walaalaha, sida ugu fiican oo hadda aan rabo ama aan ku noqon karo marriage counselor, insha Allah. Maskaxdeeda kama baxdo, laakiin weli ma ku dhaqaaqinin. Marka sidee ugu sahlan oo aan ku noqon karaa ama halkee ka bilaabi karaa, insha Allah? Haddii oo more information xataa aan usii baahdo, intee kaala soo xiriiri karaa? Waa mahadsan tahay, waan kuu soo celiyay walaasha Ifraax. Jazaakum Allahu khayr labadiinaba. Ilaaha noo kindaayo, noo kin xafido.
Horta abaa macaan, adaa mudan. Marriage counselor horta haddaa rabta inaad noqotidna, horta Ilaaha kuu sahlo. Maaha wax sahlana maaha, laakiin waa wax oo khayr qabta oo nacam, it's worth it. And marka waana u baahannahay, dad fara badana u baahannahay oo shaqadan qabta. Dadku way ila yaabaan because keligii baa meel ka taaganahay. Marka anaaba kuu baahanba inaad meel ila soo istaagtid, insha Allah. Marka taasna waan kula hagaajin karaa, laakiin waa jawaab dheer aan raba inaan nacam si fiican kugu kala sooro, aan ku kala sharxo. Marka Ifraaxa ku siin doonta informationkayga, ila soo hadal Instagram and saa rabtid email, kulli Ifraaxaan isiin doonta, insha Allah. And markaas insha Allah waxaad rabtid baa isoo weydiin kartaa, waana kuu sheegi doonaa, insha Allah, step by step saa u noqon lahayd.
Maasha Allah, I love it, I love it. Gacmadu jiray wax ku gooyaan, wada shaqayntaas waa muhiim. Waxaa kaloo gacanta taagan tahay walaashay Faaduma. Faaduma, soo dhawo macaanta, 2 daqiiqa haysataa. Adigana maxaa jeceshaa baa inaa weydiisid maanta?
Haa abaayo Ifraax, thank you so much. Waa ku faraxsanaa abaayadan therapistiga ah. Ani waxaa raba inaan su-aal weydiiyo. Annaga haddaa Soomaalinahay, abaayo, runtaa waaye, therapy waxaas way nagu yar yihiin, dadkana judgment aadaa lagu sameeyaa. Ani 7 years ago depression ayuu dhacay. Marka alxamdulilah, therapy waxaasaa tagay, waa iska soo daaweeyey. Laakiin problemkii su-aasha maantaan qaba waxaa waa dhinaca familkeyga, dad waxaas qaba ayaa ku jiraa, mana rabaan abaa inay treatment sameeyaan. Maxaa sameeyaa marka?
Horta Ilaahay caafimaad ha siiya dadkaas. Depressionka laguu sheegayo waa chemical imbalance oo nagu dhacayo, waa wax oo maskaxda ku saabsan, waa wax qofka markuu koobkiisa nacam empty empty yahay, uu meel kale arki karin oo nacam depression wax caadi ah. Dadkii waxay ka dhigayaan depression inuu yahay nacam qofku waasho wuusala sheekaystay. Ma aha wax weyna in laga dhigana ma fiicna, waa wax oo bini aadanka dhan ku dhaco. Marka horta waa kuwa ku ducaynayna adiga iyo reerkaaga iyo dadkaba, dadka dhan oo adduunka joogaba oo depressionkaas hayo, and because depression markuu ku hayo, salaadaada ma tukan kartid, lifekaaga ma raacan kartid, waa adoo meel lagugu soo xiray, waa adoo xabsi ku dhex jirtid camal. Marka horta taas inaan fahana waaye. Second, dadka hadday ku dhegaysanaynin oo ay dhagooda xiran yihiin,
Traumatismna way qabaan also.
Ah, horta first and foremost, samadan way furan tahay. Ilaahayna qof ka weyn ama wax ka weyn ama talo ka weyn ama Ilaah hadduu dhaho kun fayakun, way dhacee, khalaas, si kalena ma jirto. 100 qofaan arkay oo maanta dhanaa la sheekaysan karta oo waxay fahmaynin. Marka first waa inaa Ilaahay dhahda, "Ilaahay, adaa dadkan samaystay, adaa dadkan abuuratay." Even sometimes Ilaah adi ducadaada maybe inuu dadka ku bedelo, you never know, waa wax powerful ah, moogtahay. Marka dadkana marmar waa loo bedelaa sida wax loogu sheegayo. Waxay sheegaysid waa si inaa u sheegtid waaye oo qofkaas gooni u ah. Maybe dadka marmar waxaan baraa, qof markaa la sheekaysanaysid, it's not about adii nacam saa wax u fahmi lahayd, waa qofkaas wuxuu si u fahmi lahaa. Hadda ciyaalka kulligood isku mid maaha. For example, hal cunugna si waxa ugula hadlaysaa si kale oo gooniya, qof kalena si kale oo gooniya u baahan yihin waqti hadalkaas si wax u fahmi lahay. Marka maybe si kale inaa ugu sharaxdid, maybe inaad intaa dhihi lahayd depression aa ku hay, waxbaa kaa siya, waa inaad therapistkaas anaa aaday, adi aad therapist. Therapist waa dad dadka dhan wax waa waxay ka baqaan waaye, because Qofka markuu rabo inuu hagaajiyo wax oo aad ka baqaysid, shaydaanna ma kula rabo. Marka waxay wax weynay kula noqonayaan. Marka maybe inaad maybe diinta soo dhexgelisid, waxaa leedahay, Ilaah waxaan kuma rabo, depressionkan Ilaah naftirkiisaba kuu rabin, daawadana waa tana, Suura Baqara dhegayso tartiib. Nacam, dadkiina loo soo jiitaa fiican. Hadhow maybe hadday soo yara miirsadaan, aad therapygaas wax u kala sheegi kartaa. Marka first duco, second qofka inaa u sheegtid, lifekaaga uga sheekey, adiga waxaa soo martay uga sheekey iyaga. Nacam, intaad meel istaajin lahayd iyaga waxooda aad nacam kaga sheekeyn lahayd, waxaad dhahaysaa, "Hey, you know what, aniga saas ay u dhacday, anigaba saas, laakiin saana saana isku daaweeyey." Adiga nacam tusaale iskaga dhig inay wax kaa bartaan. So maybe taasna way jirtaa, laakiin si yaro tartiiba oo qofka adiga ka hadlaysa adaa og mogta, ani ma ogi. Marka qofkaas suu wax u fahmi lahaa horta markaa cashirkaas ka soo baxdeed baa wax fiican la wadaagi kartaa. Ducadan haddaa ugu dartid, insha Allah Ilaahayna caafimaad u siin doonaa.
Okay, thank you, abaa, waa mahadsantahay.
You're welcome.
I hope inay therapyga noo bataan dadka sidaa camal waa loo baahan.
Insha Allah.
Kulligeenba inaan ka sheekaysana, aan ka wada hadalno waayo, markaasay caadi noo noqon doontaa insha Allah.
Yeah, thank you, Ifraax, waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Faaduma macaanto. Excellent question. Insha Allah walaalahaasna Ilaahay caafiya iyo dhammaan inta dhibka haysto. Okay, waxaa inoogu xigta walaasheen Ayaan, maasha Allah, Ayaan from Minnesota. Ayaan tidhahaysa abaayada waa u baahannahay waaye. Ayaanay soo dhawo macaanto, 2 minute, maxaa jecesha adiga inaad nagu darsatid? Welcome. Okay, Ayaanay, mute baa ku jirtaa macaanto.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, horta two of my sisters, walaashay Idil iyo Ifraax, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay horta Soomaali gabdhahanoo ka dhaliyey baa aad mahad u leh. Horta su-aal ma qabi aniga, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aan maaragtay walaashay barnaamijka ay kasoo hadashay aan wax badan la kulmay. Ilaa 5 sano waxaa ka shaqaynaya daycare. Then waxaan arkay hooyooyin badan oo caruurtii xanuunsan, haddana caruurtii aan rabin xanuunkii inay dadkii la wadaagaan, ayagiina xanuun kasii qaaday. Waayo markaad ilmahaagiyo xanuunsan aad adigu keligaa laabta ku haysatid xanuunkiisii, adigana xanuunkii wuu kugu dhacayaa, mid ka badan kaasaa ku dhacaya. Waxaa jirtay inaan ilmihii anaga macalin ahaan aan aragno inuu ilmihii xanuunsanayo, markan dee as macalin ahaan aan la wadaagno wixii dee maadaama aan trainingkii haysano, ilmihii calaamadihii ku aragnay, aan inaan fahansiino, u sheegno, hooyadii way qarinaysaa, waayo waxay ka baqanaysaa in la dhaho hooyo ilmaheeda heeblaayo wuu xanuunsanayaa. Kama fakerayso ilmahani wuu weynaanayaa, yacni more uu sii weynaado waa more aan waxba laga qaban karin. Marka maadaama barnaamijyadan hadda ay aad inoo ku bateen, xanuunadan sida autismka iyo xanuuno lamida, Idile, waxaan kaa codsan lahaa walaashay, adiga iyo dad badanoo wax noo bartay, Ilaahayna balaaqa uu siiyey, maadaama Ilaahay uu yiri "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun", inaan communitygeena barnaamijyo u abuurno. Sidee horta marka hore waalidka ugu wacyigelinaa inay maaragtay xanuunadan marka dambe ayagii ku dhici doona oo familykii maaragtay depression ku noqon doona? Sidee horta ugu wacyigelinaa, yacni sidii ay u soo bandhigi lahaa? Marka walaashay, intaasan horta codsan lahaa. Aad iyo aad baanad u
Adaa mudana baay macaan. Horta taas waa wax kulligeen nagu wada taagan, taas waa wax uu Ilaahay kulligeen naga wada rabo. Xoogana waa saaraynaa insha Allah programkaasi waxaas dhan inaan sameyno. Anigaba keyga Instagramkeyga, podcastkeyga, wax kasta aan habeenii maalin ka hadlayo waa dadka inay ka faa'iidaanna un maaha, waa inay dadka nacam ila soo istaagaan. Taasna Ilaah baan ka ducaysta habeenii maalin, because waa wax loo wada baahan yahay, kulligeen baa wada baahan, kulligeen. Marka haddii loo wada baahan yahay, waa in laga wada hadlaa oo homeworkaas laga wada shaqeeyaa oo aan isla wada share gareynaa, oo aan haddaa aragtid hooyo oo ciyaalkeeda jiran yihiin, maybe inayba kaaga baahnayn bawaano, maybe inay hug kaaga baahan tahay, ku tirahayd, "Abaa, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa." Horta taasaa weyn, waa kuu jeedaa, waa ku caawin karaa, haddaad ii baahan tahayna halkaas iyo halkaas igala soo hadal. Like Soomaali haddaan nahayna, dadkii rabnaa inaan dakhtar u noqono too. Dadka, there's a reason ay nooga ordayaan too. Ma naqaana dadka sida loola hadlo. Tartiib, wanaag, kaalay abaay macaan, waan kuu jeedaa, waa ku caawinayaa. Haddii ani aan ku caawin karin, qof ku caawin karaa kuu raadin karaa, aan kuu raadin karaa.
And marka waxyaabahaasna inaan anaga iska hagaajino communicationkaas, because nidaamka wax loo sameynayana, resultkaasna uu ku saabsan yahay. Result fiican haddaa rabtid, waana waxay si fiican uga shaqeynaa. Marka insha Allah waan ka shaqeyn doonaa and very soon, hopefully.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. So abay Idil ayada waan arkay meel kasta, hadday noqoto podcastgeeda, hadday noqoto kulamada, ayada way haysaa hooshii. Inteena kale waa individual responsibility, shaksi shaksi. Annaga haddaa xil iska saarno, bulshada dhan ee wada shaqaysa, gacmoodajira wax ku gooyaan. Waxaan aaminsanahay inaan hagaajin karno. Qof kastoo naga mid ah xil gooni inuu iska saaro. Hooyo saa u dhibaataysan markaynu aragno, qof walaala saa u dhibaataysan. And I love markaa tiri "Waa kuu jeedaa." Waa run. Yacni dadka bilaadanka waxa ugu muhiimsan haweeneyda. Hadda annaga industryga ku jirno waxaa la dhahaa MLM ama network marketing. Companyga Avon waxa aas aasta haweeney, waa kombaniyaasha ugu waaweyn. Waxaa lagu leeyahay CEO-ga gabadhaas aas aastay waxaa u ah ayada halhees. Waxay ku leedahay qof kasta waxaan ka soo qaadaa inuu xiran yahay shaati ay ku qoran tahay "Make me feel important." Idareensii inaa muhiim ahay. Imagine bini'aadan kasta maanta hadday halkaa oo qoran tahay, sidee marka u daraysiin lahayd? So Idil waa runteed markay tiraahda "Waa kuu jeedaa." Dadka intaa keliya ayay rabaan: ma la ii jeedaa, ma lii arkaa, ma jiraa aniga sideedababa? I love it, maasha Allah. Okay, waxay noo soo noqotay abay Xaawo Cali, kadib waa soo xireynaa. Maasha Allah, 15 minutes saacadda way inoo dhaaftay. Xaawo Cali, soo dhawo macaanto hadday uu kaago I welcome back.
Thank you so much. Jazakallah khair. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiis, abaaye Ifraax iyo Muno, I mean, sorry, Idil. Jazakallah khair. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa, habar macaan. I'm so proud of you. Maxay haytay, maasha Allah, gabdho badanna way jiraan dhalinyarada. Aniga volunteering iyo communityyadan ku xirnahay, markaan arko aada ii jeceliya. I'm so proud of you baan ku dhahaa, waana wax amazing, maasha Allah. Gabar yar iyo wiil yaroo halkaa way buuxaan, laakiin dadkeenna, subxaan Allah, maybe waa dadka waaweynba, yacni waxay dhahaan, "Oh, Soomaalidu waa saas." Aniga hadda ka hor baa intaan community tagnaa waxaan dhahay ka hadla hadlay, markaasu qof walba Soomaalida wuxuu ka dhigay disaster. So waxaan dhahay maybe less than 5%. Marka I'm so proud of you kulligeen, gabdho dhalinyaro halka soo fadhiisanay. Marka habar yar, waa run. Horta hadda ka hor baa waxaan dhahay hadalladaadii ay taabtay, aad tiri qofku waa inuu relax and receive and relief. Waxaa ka fiirsaday gabdho oo American, African Americana lagu soo casumay. I think showga caddaan baa iskale, Michelle Obama ku jirtay. Yani islaamo waaweyn say u faraxsan, 25 years old iyo 30 years old ka faraxsan. Marka wax walba horta waa in halkaa laga bilaabo. Aaday taa ii taabatay. Midda kaleeto waxaan abaayahooda xubiya haddaay ka hadashay oo ah aniga baa cuntada cuna. Waagii hore ma samayn jiro, nafteeda waa ugu dambaysiin jiray. Adhanow markaan yaraa xataa waxaan qabay dabeecad oo gabadha ahaa, markaan cidda wuxuu kariya waan daali jiray haddaa cunto cuna. I don't know. Marka mar dhexda hawshaa kugu soo badanayso, qof adduunyo dhan mas-uulka ah oo Ilaahay mas-uuliyad saaraa tahay, sidaasaan sameeyaa. Marka jazakallahu khayr, waan u baahanaa in la update gareeyo. Hal su-aaloo yarna waa kuugu darayaa. For example, halkan dadka markii therapyga loo tago, horta dadka dhalinyarada ah way tagaan ayagoo wiilkii gabadhii meel xun ay ka joogto bay gabadhii, for example, ama markaa qofkii moor dareemaya dhibaatada wuxuu dhahaa "Let's go." Way israacaan, hadday rabaan hadhow meesha kusoo kala tagaan. Laakiin habar yar, see loo fahansiiyaa, seese uga dhaadhacsiisaa majorityga dadka waaweyn?
Dadka waaweyn horta, alxamdulillah, waxay caawisay dad kale oo waaweyn oo iyaga ay isku da' yihiin oo anigaan habareer ama adeer ama abti dhaho. Dadkaasaan yani i garab taagan. Marka dadkaasaa dadka kale u kala sheega oo dhaha gabadhan saas waay, saas waay, dadkay caawisaa, wayna caawin kartaa. Markaan la fadhiistana horta aniga ani meeshaan ka imaado Toronto, dadka ani agekayga af Soomaali kuma hadlaan. Aniga ayay koris baan ahay. Marka islaamaha dhan waa la sheekaystaa, odayaasha dhan waa la sheekaystaa. Markay arkaanna inaan ahay nacam qof degan oo dee lifekooda fahmaya, markaasay i aaminaan. Dadka ani iga waaweyn, aaminkana uu ku yaryahay, because dhalinyarada oo wax fiican sameynaya markay arkaan, iyaga naftirkooda ma yaqaanaan siday how to connect with them. Connectionkaasaa naga maqan, mogtahay. Marka animankaan la fadhiisto aan way i trust garayaan, way aaminaan, alxamdulilah. Taasna wax weyn bay ila tahay. And markay aaminaanna, as you said, waxa weyn dadka marka ay baaba'een ee nacam hal ku taagan yihiin ay ku imanayaan iyagoo already soo jajabay.
Mana aha inaan saas samayno. Magta waxa weeyaan inaan wixii hagaajino. Wixii markay fiican yihiinna waa la hagaajiya. Horta dadka, they think you go to therapy only when you, divorceka markuu halkaas sanka kuu taagan yahay. Maaha. Wixii markaad jeceshahay waa la hagaajiyaa. Haddii kale maxaa dhacaysa? Gurigaaga haddaad jeceshahay aad sharaxanin, aad hagaajisanin, meel qurxoon ma ku noqonaa? Waa maya. Marka guurka haddaad rabto inuu wax fiican ka soo baxo, waa wax fiican inaad ku shubtaa, aad ku dhistaa. Marka dadku waaweyn markay imaadaan, usually waa dad isqabo many years, many more than 30 sano ay isqabaan, laakiin wixii waxay isla barteen, waxay marka aad time fara badan siisidna, wixii way sii faafayaan, way sii weynaanayaan, way sii fara badanayaan, way sii xumaanayaan. Laakiin odayaasha islaamaha oo ka waaweyn dhallinyaradan markaan la fadhiisto, iyaga waxay fahansan yihiin waxay dadka kala fahansanayn. Guurkii baa weli wax culus la ah, waa wax ay rabaan inay hagaajiyaan, maaha waxay rabaan inay isku dilaan. Marka iyaga waxay u baahan yihiin, iyaga waaba easy, isfahan un weyaan. Okay, labadan qof, okay, iyada markay hadasho, odaygana markuu hadlo, odayga muxuu u baahan yahay, islaanta waxay u baahan tahay, gurigan maxaa ka khaldamay, maxaa dhacay intaasoo sanadaas la joogteene, hadda maxaa dhacay? Wixii markaan kala soorno, walahi odaygana dantiisa yaqaana, islaantana danteeda taqaanaa, gacma isqabsadaan, wixii way kala hagaajiyaan. Laakiin dhalinyaradaa ka daran, because dhalinyarada see usoo koreen iyo dadka waaweyn see usoo koreen isku mid maaha, isku mid maaha. Hadda waxyaabaa jirtaan aan dadka waaweyn u sheegi karo ay ila fahmayaan, oo ama ayaga ay soo tababartay ama lifekayga naftarkayga aan soo maray. Wixii markay kula fahmaan, qof wax kula fahansan already goal taagan yahay. That's the difference between odayaasha islaama iyo dhalinyaradan yaryar. Marka dhalinyar yarina waxa iskuulka waxay kusoo barteen iyo dhaqankii iyo diintiina meel khalad ay ka soo galeen, meel khalad ay ka taagan yihiin. Laakiin dadkan kale dantooda u yaqaaniin, dadka waaweyn dadkooda si fiican u yaqaaniin, laakiin maxaa ka maqan? Kalsooni iyo dad ay la sheekaystaan, because dadka markay sii weynaadaan friendskooda si yaraada. Hadda odaygaas odayaal kale intuu la fadhiisto ma dhahayo, "Hey, ani islaanteeda saas saasaa nagu dhacday, ma fahamsani, maxaan sameeyaa?" Ma dhihi karayo. Waxaa la dhihi doonaa, "Nin oo gurigiisa ka adkeen xagee lagu arkay?" Islaantana hadday islaamo kale u tagto, ay dhahdo, "Odayga waa isfahmi weynay," waxay leeyihin, "Hey, dhexda xero, islaan kastaba gurigeeda hadday dhaqan karin, maxay guri u leedahay?" Marka iyaga life kale ku dhex jiraan. Marka iyagaaba ii baahan most. Kuwan kale waxaan u kala sheegaa, waxyaabo kale u sheegaa. Marka dadka waa ii kala sooran yihiin iyo adviceka aan siina waa ii kala sooran yihiin. And dadkana markaad fahansan tahay from a deeper level iyo dadka waxa u baahan yahay, ani aqligayga anigoo Ilaahay siiyey kuma socdi. Waxaan ku socdaa life experience, waxaan ku socdaa dadka saan u daawado baa ka duwan maybe dadka kale, because hadda haddaan la caawiyo odaygan iyo islaantan, haddaan ula tago waxaan dadka kale ula tagi lahaa, uma shaqaynaya. Waa dad life soo maray, waa dad waayo arag ah, waa dad wax weyn fahansan. Marka aniga dadka waan kala sooraa. Waa inaad kala soortid, just like ciyaalkaaga haddaad kala soortid. Isku guri bay dadkan kasoo kaceen, laakiin way kala duwan yihiin. Marka bini aadamku Ilaahay abuuray way kala duwan yihiin. All of my clients way kala duwan yihiin, and all of my clientsna wax kala duwan baan u sheegaa. And every time aan dadka la deeltamana, hal reer markaa la deeltamo, dad reerkaas ani naftarkayga wax baan ka bartaa, aan reer kale la sii wadaagaa. So waa wax socda Ilaahay dartiisana wax markay u socdaan. Wallahi Ilahay baa waxyaabo fara badan ii kala hagaajiya, alxamdulilah. And markaad rabtidna inaad shaydaan ka hormartidna, shaydaanoo raba inuu dadka kala bixiyo oo nacam guurkaasba kala jijibiyo oo kala burburiyo, Ilaahayna wuu caawinaya dhinacayga, mogtahay. Marka aniga I'm doing my part, Ilahay iga aqbalo. It's not easy, laba qof oo beri isjeclaa oo haddana noqdeen enemy. Waa wax aad aad u muhiima ina laga fiirsado oo waxaas la hagaajiyo. It's very very important. Marka Ilaahayna wuu ogyahay, adduunkaana way ogyahay, shaydaankana wuu ogyahay. Laba qof oo gacmaha is haystaa waxyaabahay qabsan karaan, nobody can stop them. Nin iyo naag Muslim ah oo gacmahaas qabsaday, oo isku fikrad ah, oo isku diin ah, oo isku dhaqan ah, oo meel isku meel u wada socdo, yaa joojin karaa? Nobody. Marka aniga qof kasta adduunkan jooga waa inay dhinacooda qabsadaan oo meel ay ka hagaajin karaan communityga. Aniga dhinacayga waan qabsaday, and I'm trying my best to do it. And waa wax nacam wax farxadna ii ah, laakiin businessna ii ah, laakiin aakhiradeydana hopefully, insha Allah, sadaqa jaariyana ii ah. And anigana I know qof yar kahay, laakiin hooyana waa ahay. Marka waa fahansanahay, I understand lifekan wuxuu ku saabsan yahay iyo dadka waxay soo maraan iyo wuxuu guur yahay, waxay hooyanimada ku saabsan tahay and waxaas dhan. Marka aniga lifekayga waxaan kusoo hagaajiyey ama aan kusoo xoojiyey Waan dadkana la wadaagaa, and it works, alxamdulilah. Marka villagena waan dhistay, village dhan horta. Soomaaliya ma kala wada joogay ama Africa ama meeshaad ku dhalatay ama kusoo kortayba, dadka way is caawin jireen. Qof oo maqlaysiin horta? You hear me? Qof oo keligiis ilmo soo korin jiray ma jirto. Ilma dhalaysaa, suuqa dhan baa kula korinaya ilmahaaga. Meesha dhan aad degan tahay baa kula korinaya ilmahaaga. Marka waa inaan taas kusoo noqonaa villagekeenna. Canada la wada degan yahay ama America ama meela dhan oo fara badan oo adduunkan ku saabsan, laakiin ama niyad ahaan baan iskula wada soconaynaa ama ducaan iskula wada soconaynaa ama wax baan isla wada qaybsanaynaa. Regardless, inaan isla wada soconno, aan isla wada shaqeynaa noo roon oo noo fiican. Qof Australia jooga iyo qof Canada jooga walaalo waaye, there's no difference, soo maha? Marka taas haddaan fahansannahay, we will succeed, insha Allah, and we'll come back to this. Ani Ifraax, maanta noo horeysa laakiin manoo dambeyso, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Idilaysa hadday dhahay maanta dhan waa iska kaa dhagaysan karnaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaa inooga tegaysaa? Last 2 minutes, looking at everything together. Saa u jeedi tiimkeenna, maasha Allah, tabaaraka Allah, 70% ilaa iyo 80 waa hooyooyin, gabdho Soomaaliyeed, haddana rabaan adduunka inay ka salgaaraan. Dabcanna aas-aaskoodii iyo qoyskoodii iyo gurigoodiina uu sii xoogsado. Mar qaarkood su'aalaha ugu badanna la weydiiye waxa waaye, ama walaalo badan cabasho ay ka keenaan waxa waaye, markii qofkii Ilaahay lamaano kaaga dhiga uusan kula fahansanayn horumarkan. Waxyaabaha mar kasta aniga aan fiiriyo waxa waaye, yacni familigii markay economical developmentiga, dhaqaalahooda oo kor u kaco, noloshoodii ayaaba sii fiicnaanayso. So adigoo halkaasna ka fiirinaayo, tala iyo tusaale maxaa inooga tegaysaa, macaanto? Welcome.
Horta maanta dhan waxaan ka hadlaynay meel markaa rabtina wax ka hagaajisid, adiga horta ishagaajidaas, number one. Number two, fahan Ilaahay wuxuu kuu siiyey lamaanahan la sheegayo, qoyskan la sheegayo, Ilaahay muxuu kuu siiyey, taasna fahan. And gratitude, Ilaahay inaad u shukrisid. Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad u shukrisid, u shukrisid, u shukrisid. Sometimes mogta Ilaahay wax khayr intuu ku siiyo wuuna kugu tijaabinayaa. Waxaasna lagugu tijaabinayo waa ina la arkaa wixii haddaad meel fiican dhigtay ama haddaad dayacday. Marka waxyaabahan dhan waa just wax kasta aad hadda gacmaha kula jirtid waa wax ku saabsan between you and Ilaahay. Maaha adiga iyo odayga, maaha adiga iyo ciyaalka, waa xidhiidh oo adiga iyo Ilaahay first. Xidhiidhkaas haddaa hagaajisidna, wax kasta kale waxay ku noqonayaan waxyaabo aad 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 khayr, nacam, khayr wax kaaga soo baxay, waxyaabo aad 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 u wanaagsan oo u macaan. Marka waxaan rabaa inaan ku dhammaystiro, insha Allah, aan wada toobad keenno. Ko markaan wax ka daba ordayno adduunkan, horta meel waxa waa meel oo wada strangers oo kale aanu nahay, waa meel oo laga wada hoyanayo. Marka hooyashadaas waa inaan also ka fikirnaa horumarka adduunkan. Nabiga sal slam wuxuu yidhi, adduunkan ku jooga inaad weligiin joogaysiin. Waxaa laga wadaa horumarka iyo dadaalka iyo maalka iyo waxaas dhan. Yes, dadaala, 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 adduunkan idinkaa iskale, laakiin at the same time inaad ka fikirtid adduunka wuu dhammaan doonaa, maxaa meel dhigtay? Marka ciyaalkaaga ha noqdaan wax oo wax wanaagsan aad soo samaysatay, aad soo hagaajisatay, aad soo dhistay. Markaad dhimatidna iyaga unbaa kuu ducinaya. Qoyskanna ama Ilaah wuxuu kaaga dhigay khayr, ama hadduuba kaaga dhigayba qof oo lagugu imtixaamayo, imtixaankaas waa inaad baastid. Maaha qofka kale waxa ku saabsan. Qofka kale markuu dhinto, Ilaahay qofkaas weydiinaya, adiga kuma weydiinayo. Marka taada ka soo bax, always taada ka soo bax. Nin fiican hadduu kula kulmo, taada ka soo bax. Nin xun hadduu Ilaahay kula kulansiiyana, taada ka soo bax. Khayrka, khayrka, khayrka always wins. Khayr, you will never go wrong with that. Marka I think just taada ka soo bax. Adiga markay kugu noqoto, lifekaaga markuu noqdo and businesskaaga markay noqoto, every night markaad sariirtaada seexatid waxaad isweydiisaa, aniteeda ma ka soo baxay? Haddaada ka soo bixinna, let's say maanta hadday kaa halowday, beri beri baa kuu taala, insha Allah. Beri saa u hagaajisan lahayd maanta waxyaabaha kaa halaabay berina ha keenin. That's it, meel dhig. Marka waxaaga ha ku kala soornaadaan. Wax kala sooranna waa wax loo jeedo, waa wax ku macaan, waa nolol oo Ilaahay kuugu talagalay. Marka aan isku wada ducayna, insha Allah. And it's simple. Adiga isku noqo, homeworkkaaga samayso, buugii qalin. Hadda qof kastoo maantana dhegaysanaya, buugii qalin soo qaado, adiga is xisaab.
Xisaabtaada markaa kasoo baxdeed, bangigaagana wuxuu noqonayaa wax oo la xisaabi karinba, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga markaan ganacsigeena dadka ka hadlayno siday muhiimad u tahay in ee ayaga wax kasta isa saaraan, waxaan dhahnaa "Take personal inventory." Ha adiga isxisaabay. Saxaabadda waxaa lagu leeyahay habeenkii maysa seexan jirin iyagoona xisaabtamin: maanta waxaan qabtay, shaqadayda ma ka soo baxay? I love it. Yacni advice ka fiican aan nooga tegi karta maleh. Waxaa kaloo aad iyo aad ooga helay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu weydiisano forgiveness, inaynu Ilaahay dib ugu noqonno. Yacni subxaan Allah, muhiimadda ay leedahay. Idilay hadda again and again aad iyo aadaan kuugu hambalyeynayaa, kuuguna mahadcelinayaa waktigaaga qaaliga ah Ilaahay darti. Intaad haddaa inoo soo gelin waxaa idhi Ilaahay waxaa laga baryaa cilmi naafac waasaan oo kale, adigoo ah international recognized speaker around the world, Ilaahay darti ina halkaa nagu soo fadhiisatid, cilmigaaga Ilaahay darti nagu soo gaarsiisay, wax la heli kara ma aha. Aad iyo aadaan kaaga kugu hambalyeynayaa, kaagana mahadcelinaya macaanta. Insha Allah waana sugi la ah inaan sameyno live workshops together, inaan more wada shaqeyno, podcastigaaga inaan kasoo muuqdo insha Allah. We have a lot to do together hadduu Ilaahay idmo.
We do, insha Allah, and I'm looking forward to it. Wallahi, qof kastan maanta naga soo qayb galayna, khayr baan kuu rajeynayaa, waana kuu soo duceynayaa insha Allah horumarkaaga iyo su-aalaha dhan aa isoo weydiisaan. Su-aalahiinana aad isoo weydiinina insha Allah, and Instagramkayga iyo waxayga dhanna la socda insha Allah. Wax kasta waa wada Khayr Life, and Ifrax baan iisoo dhejin doonta insha Allah. Marka kulan wanaagsan and khayr baan iga wada dhaafaya, iga wada rajeynaya insha Allah.
Aamiin uma aamiin. Team, waxaan inkaga tegayaa sida caadiga ahayd wada shaqayn wacan. Inteena beri safarka ah oo markabka aadaysa ilaa iyo Singapore, Malaysia, Thailand, ducada isku soo hayno insha Allah, iska warhayno. Waxaan leeyahay insha Allah Ramadaantina wuu soo socdaa, dhexda ayaynu dhuuqsanaynaa cibaadada hadday noqoto iyo horumarkeennaba. Waxaan kaga tegay galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan iyo to the billion insha Allah. Asalaamu calaykum. Okay.